Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safar shaqo oo qaatay muddo toddobaad ka badan ugu maqnaa dalka Ingiriiska, furayna madaxweynuhu shirkii maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga Somaliland ee sida wadajirka ah ay usoo wada qabanqaabiyeen wadamada Somaliland iyo UK, kaasi oo shirkaasi guul weyn oo la taaban karo uu soo hooyay Somaliland, soo jiitayna beesha caalamka, kana markhaati kacday warbaahinta kala duwan ee caalamiga, uguna baaqday dunida inteeda kale in la itiraafo Somaliland maadaamay buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Shirkaasi uu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kasoo laabtay isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ahaa mid kusoo dhammaaday khayr, waxaana markii ay si rasmiya usoo cagadhigatay madaarka Cigaal International diyaaradda siday madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminayay ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah kusimaha madaxweynaha, xubno ka tirsan golayaasha qaranka sida goortida, wakiilada, golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, salaadiin, boqorro, waxgarad, aqoon-yahano, haween, ururka qaranka ee NAW, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweeyey madaarka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu salaan sharaf kaga qaatay madaarka cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Garab saar dab daja dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP, kaasoo tafaasiil ka bixiyey shirkii uu furay ee lagaga hadlayay maalgashiga iyo ganacsiga ee Somaliland ee kusoo gabagaboobay magaalada London ee dalka Ingiriiska ee madaxweynaha Somaliland uu kasoo laabtay.
Aad baan ugu faraxsanahay anigay waftigay la socdaaba inaannu dalkii ku soo noqonnay, dalkii oo nabada. Ilaahay mahaddi weeye. Shirka aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari kartaa. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guulaystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo muxuu aha cidii kale yimidba ee aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Markaa shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guulaysanay, ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa. Taasi waa taa.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Somaliland waxa uu si caddaana u beeniyey wararka sheegayay in madaxweynaha Somaliland aanu doorashada madaxtooyada ee la filayay in dalkan ay ka qabsoonto 2015-ka aanu isu soo taagi doonin, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ka caddeeyey inuu u sharaxan yahay doorashada madaxtinimada ee sanadkaasi la filayo.
Markaan tegey waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taana waa dacadihii badnaa ee weligoodba socon jira weeye, mar walba mar caafimaadkayga laga sameeyo. Taa waxaa le wax ka jiraa ma jiraan. Inta sharcigu ii ogol yahay waan taaganahay. Sharciga i ogol wax alla waxaan qabaana ma jirto.
Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waana u shaqayn jira, waana u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa ama ku kalsoonahay in shacbigayga ummaddan ay kalsoonida siin doonaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican, sida wanaagsan aan noo soo dhaweysanahay, sida caadadiin ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dadweyne aad u tiro badan ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweynayay inta u dhaxaysa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa iyo qasriga madaxtooyada, kuwaasoo wadada hareeraheeda taagnaa. Waxaana madaxweynaha Somaliland ay muujinayeen taageerida iyo weliba horumarka uu dalka ka sameeyey, kuwaasoo luulaya calanka Somaliland iyo caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara madaxweynaha iyo wafdigiisa.